Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Barmuudo, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Halkan waa guriga uu degan yahay Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Maantana waxaa ku soo biiray ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Xildhibaan Sanbaloolshe. Ciidamo ay kala wataan Xildhibaan Jacfar, Sanbaloolshe, sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa dhammaan daafaha ama aagaga gurigan ku sugan, waxaana markaasi ay ka samaysteen baysas ciidan haddii dhanka dowladda weerar ka yimaado si ay isaga difaacaan. Ciidamadan oo aad u fara badan ayaa waxay ku sugan yihiin ilaa iyo meel u dhow isgoyska Dabka, dhankaana markii la fiiriyo ilaa iyo meel u dhow guriga Macalin Nuur. Waxaana la sheegayaa in ciidamadan ay yihiin ciidamo daacad u ah madaxdan hadda aan idiin sheegay, lamana oga sida ay xaaladda noqon doonto. Halkan sidoo kale waxaa ka socda ololaha ballaaran ee markaasi lagu doonayo in berito loogu qabto banaanbax ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, erge ayaa jirtay maanta mucaaradka gaargaar uu la kulmayay, ergadaas oo ka socday Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana la fahmi waayey in markaasi mucaaradka loo asteeyo goobo gaar ah oo ay tagaan, halkaasna banaanbaxyo ay ku qabsadaan. Sida la sheegay, mucaaradka arrintaas ay diidan yihiin, waxayna rabaan inay si xor ah banaanbaxyadooda u qabsadaan. Lama saadaali kara xaaladda sida ay tahay. Goordhowna waxaan idiin soo bandhigi doonaa ciidamada halkan ku diyaarsan ee markaasi difaacaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Xildhibaan Sanbaloolshe iyo Xildhibaan Jacfar oo guriga haddaan idinkala hadlaya ku sugan. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.